بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa mahad ka sheeganaynaa nicmaadkiisa faraha badane uuna siiyey, wakhti kastaba asaan ku shukrinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanay Rabulciza inuu samadana roob naga siiyo, arradana nabad naga siiyo. Intaa ka zaa'id, waxaan u malaynay raggiinan war fidyaanka ah waxaad ii soo doonateen inaan waxyar ka sheego safarka madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay safarka madaxweynaha waan ku faraxsannahay, waan sugaynay, waan u dabaaldegaynaa. Waxaa jira waddankan in badan buu xornimo haystay, waxyaalo badan oon dhicin ayuu President Ruto hirgeliyey. Waxaa ka mid ah jagooyin badan oo dadka gobolkan weligood aan loo magacaabin yuu u magacaabay. Sidaa aawadeed af Soomaaliga ilmaha markii aabbahood uu soo baxo waxay dhahayn aabbow yooya. Madaxweynaha waxaan leenahay yooya imaw, waan kugu faraxsannahay, waan ku jecelnahay, wax badan baad noo suubisay. Waxaa ka mid eh Kenya sokorta guddi bay qabtaa, geleyda guddi, sokorta guddi bay qabtaa, bunka wuu qabaa, caleentaa qabtaa, evocadodaa qabtaa, viazigaa qabaa, korosho baa qabaa. Marka weli ma ay dhicin guddi maamulo xoolaha in la hagaajiyo 60kii intaasoo sano aan xorta ahayn. Madaxweynaha markuu tegey Wajeer wuxuu dhahay waxaan gazette garayni livestock board. Waad ogtihiin idinkana in la gazette gareeyey oo guddigii la hagaajiyey, cilmina looga dhigay chairman. Markaa sidaa aawadeed wuu ku mahadsan yahay hawshaas iyade. Midda kale waxaan leenahay waddanka waxaad u waddaa sidii la rabay, laakiin waxaa jira dad oo sidiisaba iska qayli u joog ah, dad siyaasiyiin ah oo reer Kenya ah oo waxaa jira naag madhasho oo kalooto noqday. Naag hadday madhasho noqoto, hadday tiraaho berri baan laba wiiloo mataala aan dhali, yaa ka akhrisan? Dad waxaa jira madhasho noqday oo shaqadiisaba qayli keli ay tahay. Dadkaasna waxaan ku dhihi lahayn madaxweynu waxba dheg ha u dhigin, waddanka wad. Annaga gobolkan dadka degan haddaan nahay wanaag baad noo suubisay. Sunnada islaamkana waxaa weeye ninka hadduu wanaag kuu suubiyo inaad wanaag ugu guddo, haddaadan karayninna aad u ducayso. Marka annaga anoo ku hadli magaca odayaasha gobolkan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaa la dhahaa hadal haan ma buuxsho, intaa un baan ku reebi. Waan ku jecelnahay, soo dhowow, soo dhowow. Araggaaga iyo hadalkaagaba waan u baahannahay.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahaygi meeshaan isugu kaan keene. Aniga magacayga waa Cabdixamiid Sheekh Xasan, Garissa Mining Board Chairman. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha in uu imaanahayaan maqalnay, aad baan u sugi la'nahay, aad baanan u soo dhowaynaynaa. Waana wax muddo dheer aan u baahnayn in uu gobolka uu u imaado oo Garissa County uu u imaado oo gobolka oo dhan uu imaado. Aad baanan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa. Abaale gaar eh baanan u haynaa, gacmo furan baanan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynihii koowaad ee Kenya ilaa xornimo maalinkii la qaatay, madaxweynihii koowaad ee gobolkan u hagar baxay ee in Kenya la wada leeyahay tusiyey. Maanta waxa laga xun yahay ay tahay ee loo qaylinhayo ee loo caaradahayo ay tahay gobolkii North Eastern oo marginalized ahaa ayuu ku soo daray waddanka oo in aan ka mid nahay oo aan xuquuq leenahay oo miiska waxa lagu qaybsanahayo ayuu naga soo qaybgeliyey.
Abaalka uma gudi karno, uma gudi karno. Weliba sidaa wuxuu yeelay annagoo aan 100% aanan dooranin oo 40% ama 30 dooranay maalin hore doorashada dhacaysa, iyo haddana wuxuu gartay inaan xoolo dhaqato wada nahay oon is xigno oo habeen aan iska xigno dadkan kale ee Kenyaanka ah. Abaalkaa waan haynaa, waanan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu baaqi reer Gaaris si aan caadi ahayn, saddexda gobol si aan caadi ahayn in loo soo dhoweeyo ninkaas meeshuu tago oo aan tusno wacdaro, aan tusno Kenyaanka kale oo wiilka annaga oo na soo booqdo kale inuu yahay aan u muujino ayaan rabnaa. Maxaa yeelay ninkaa wuxuu na tusiyey inaan habeen iska xigno. Maxaa yeelay madaxweyneyaal baa soo mari jireen, waddanka soo mari jireen, waa nala gacan bidxayni jiray, laakiin maanta gacanta midig ayuu nagu qabtay. Wiilashaanaduu madax ka dhigay, number one uu xibnihii muhiimka ah u dhiibay waddanka kibiis inaan ku leenahay yuu na tusiyey. Marka sidaa awgeed madaxweynaha ha la soo dhoweeyo, baaqaasaan u dirahayaa in la soo dhoweeyo madaxweynaha meelaan joognaba haddaan reer North Eastern nahay oon gobolka nahay. Meeshuu ku soo hormarba, ama Gaaris ha noqoto ama Mandera ha noqoto. Mandera hadduu tagana niyadaan kala jirnaa, waan soo dhoweynaynaa. Wajeer hadduu tago intaa annagana ka sacbinaynaa, ayagana markuu inta imaado kabtaasayda haka dabaaldegaano. Aad baan u soo dhoweynahaynaa madaxweynaha, aad baan u soo dhoweynahaynaa. Mashaariic badanna wuu noo bilaabahayaa saan xogta ku hayno insha Allahu tacaala. Kuwa xaganahayaan mucaarad isku tilmaamahaya, waxaan dhihi karaa mucaarad ma aha, heekalaas waay. Beddelkii mucaaradnimo iyo dowladda la xisaabtan ay samayn lahaayeen, Gen Z bay ku biireen. Waxa hadda isku tilmaamaya mas'uuliyiin xisbi madax ka ah, ama Wiper ha noqoto ama DP ha noqoto oo Muturi uu hogaaminayo ha noqoto, kulli waxay noqdeen Gen Z. Gen Z baa hogaaminaysaa, ayaga wax ma hogaaminhayaano. Raggaa mucaaradka waxaan leeyahay khayr mas'uul bay noqdeen. Madaxweynaha si raganimo ah ula xisaabtamaana, yay ku dabagabanin Gen Z, yay ku dabagabanin iyo dadka nolosha ka dhace ee dib jirka yay ku dabagabanin. Sidii ninka Raila ahaa uu dowladda ula xisaabtami jiray ee mas'uuliyadda ku dheehneed, sidaa ha ula xisaabtamaan.